Wsalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida la sheegay, mowduuca muxaadarada wuxuu ku saabsan yahay almaalu alxaraam, suwaruhu wa aahaaruhu almudamira cala alfardi walmujtamac. Xoolaha sida xaaraanta lagu kasbo ee tusaalayaalkooda qaybo ka mid ah, asbaabaha keena in qofku xaaraan ka shaqaysto, aahaarta iyo saamaynta xoolaha xaaraanta ay ku yeelan karaan qofka iyo mujtamaca guud ahaan. Waxaan haddii Ilaahaynu si kooban aanu si aada u kooban aanu hordhac uga dhigaya, haddii Ilaahay idmo. Maal horta muxuu yahay? Sida la isu faray qofku xoolo xalaalah inuu shaqaysto iyo sida la ysaga digay xoolo xaaraan ah qofku inuu shaqaysto. Ugu horrayn, maalka sida Wahba Azuxayli uu ku soo raray kitaabkiisa Alfiqhu Alislaami wa Adilatuh, safxada 2875, wuxuu yidhi: maalka xagga luqada waxaa la yidhahdaa kullu maa yuqtanaa wayaxuusuhu alinsaan, kullu maa yaqtanii wayaxuusuhu alinsaan bilficli, sawaa'an akaana caynan am manfacata. Wax kastoo bini aadamku ay kaydsadaan oo ay dhigtaan, waxaase ama cayn ha noqdo, wax la arki karo ama la taaban karo, ama manfaco ha noqdo, dahab, lacag, waxaan ku idhahdaay geedo, manfac sida gaadiidsi, sida dhar xirashada, deegaanka, waxaasoo dhan waa maal. Amaa isdilaaxa fuqahada, maalka laba ra'yi ayay ka leeyihiin. Ra'yiga hore waxaa iska leh Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala, oo maal isagu wuxuu u yaqaanaa al acyaan almaadiya, wixii cayn ah, lacag, guryo, xoolo, wixii cayn ah oo ama la arki karo ama la taaban karo. Amaa manaaficda, guri qofku u degan yahay, uu degan yahay laakiin isagu aanu lahayn, gaadiid aanu lahayn oo uu rukuubsanayo, manaaficdaas maal kuma tilmaamo Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala. Laakiin saddexda imaam oo kale waxay yidhaahdeen maal waxaa la yidhaahdaa fa huwa kullu maa lahu qiima yalzamu mutlifahu, yulzimu mutlifahu bidamaani. Wax kasta oo qiimo leh, qiimo gooya, oo qofkii talfiya oo meel kaga dhaca qiimihiisa lagu yeelanayo. Waa wax kasta oo qiimo leh oo ciddii wax u geysata inuu qaandhabo laga rabo. Markaas waxaa soo gelaya acyaantii maxsuuska ahayd, manaaficdii, wax kastoo la qiimeeyo bini aadamka agtiisa qiimo ka leh ayaa soo gelaya. Maalku ahmiyad weyn buu leeyahay, fadli badanna wuu leeyahay haddii xalaal lagu shaqaysto. Ahmiyaddiisa waxaa ka mid ah waa rukniga saddexaad ee arkaanta Islaamka, maxaa yeelay towxiidka iyo salaada kadib waxaa imaanaya azakaa, sakadana haddee maal baa laga bixiya. Sidoo kale cibaadaadka oo dhan taqriiban maal bay u baahan yihiin. Arkaanta marka la fiiriyo, salaadu maal bay u baahan tahay, dhar uu qofku xirtuu u baahan yahay, meel uu ku tukaduu u baahan yahay, wuxuu cunuu u baahan yahay si uu Ilaahay u caabudo. Xajkii maal buu u baahan yahay saasoo kale, oo waxba shardi u ah man istataaca ilayhi sabiila, qofku waa inuu qof xoole leeyahay. Marka adduun iyo aakhiraba maalka loogama maarmi karo. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoo ku sheegay inuu yahay qiyaaman linnaas, walaa tutu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman. Dadka wax magaratada ah oo xoolaha maamulkooda aan garanayn, xoolihiinna gacanta ha u gelinna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xoolahaasu Ilaahay uu ka dhigay qiyaaman linnaas, kuwa dadku ay ku taagan yihiin, bini aadanka noloshooda ayaa ku taagan. Tallaabo kastoo qofku uu rabo inuu qaado maal bay u baahan tahay. Biilkiibaa maal u baahan, dhismihiibaa maal u baahan, tacmiirkiibaa maal u baahan. Waa wax aan laga maarmi karin. Dhinac kale markaan ka eegno, Dadka Ilaahay maalka siiyey, diinna ku darsaday, waa khalqiga Ilaahay kuwa ugu fadliga badan. Xadiis saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa xasada ila fi itnatayn. Laba qof mooye cid kale lama kaman karo waxa Ilaahay siiyey. Kan hore waxa weeye qof Ilaahay cilmi siiyey oo cilmigii dadka baraya, wax ku xukumaya, isaguna ku dhaqmaya cilmigii. Kan labaadna waxa weeye qof maal Ilaahay siiyey oo maalkiisaas xaqa ku bixinaya oo waddo xaq ah ku bixinaya. Hadduu marka cilmi ku darsado, sida xadiiskii nebigu ku sheegay calayhi salatu slam, dadku inay afar yihiin, qofka ugu fadliga badani wuxuu ahaa qofka xoolo xalaalna Ilaahay siiyey oo qani ah, cilmina Ilaahay siiyey oo xoolihiisaas ku maamulaya. Waxaa la isfaray alkasbu alxalaal, qofku maalka markuu shaqaysanayo inuu u dhidido kasab xalaala. Qofku inuu raadiyaa waa waajib, ilan xoolaha xalaal iyo xaaraan labadaba waa lagu helaa. Xalaashaa la ina ku waajibiye oo la isfaray, xaaraantana Allah iyo rasuulkiisu waa ina ka reebay. Ilaahay wuxuu qur-aanka ina ku faray in la shaqaysto oo dadku xooggooda iyo aqoontooda iyo awooddooda inay wax kula soo baxaan markii cibaadaadka weliba la guto. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah. Markii salaada jumcada la tukado, arlada ku faafa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, fadliga Ilaahay raadiya. Faidaa qadaytum manaasikakum, xajkana saasoo kale baa Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala in falaysa calaykum junaaxun, markii xajka lagu jiro in aad shaqaysataan oo dadku ay tijaaro geli karaan saasoo kale. Mar kale Allah wuxuu yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay wuxuu inuu ku mana sheegtay arlada Ilaahay inuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala mid daluul ah, hayin ah, sidii la doono loogu shaqaysan karo. Allah wuxuu yidhi: arlada garbaheeda iyo dhinacyadeeda ku socda, wa kuluu min risqihi, risqa Ilaahay ka raadiya, risqa Ilaahay ka cuna. Qofkii doonaa beeranaya, kii doonaa dhisanaya, kii doonaa qodanaya. Daluul baa arlada Ilaahay ka dhigay. Waad ogtihiin bini aadamku waxay ku kala horumaraan adduunkan cid waliba dhulka Ilaahay siiyey inta ay ka faa'iidaysatay, ama beera ay ka beeratay, ama macaadinta Ilaahay dhexdhiga ay kala soo baxday, ama siyaalo kale ay uga faa'iidaysatay. Ciddii aan ka faa'iidaysan sideenoo kalena dad waxay noqdaan cid kale marti u ah oo caallo ah. Allah mustacaan. Saasoo kale ayaa nebigu inuu ku boorriyey calayhi salaatu wasalaam xalaal in la shaqaysto, qofka muslimka inuu yahay qof shaqaysanaya oo xalaal raadinaya. Waa tii nebigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam xadiiskii Imaam Bukhaari: maa akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yadih, wa ina nabiy Allahi Daawuuda calayhi salaam kaana ya'kulu min camali yadih. Qof ma cuno wax ka khayr badan oo ka fadli badan waxa gacantiisa uu kula soo baxay. Nabiyullaahi Daawuud oo ambiyadii Ilaahay ka mid ah, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu cuni jiray wixii gacantiisa uu kula soo baxo. Mar kale waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii kale oo isagana Bukhaari uu warinayey: lian ya'khuda axadukum uxbulah uma ya'ti aljabala faya'tii bixusmatin min xatabin calaa dahrih fayabiicuha fayakufu allahu biha wajhah khayrun lahu min an yas'ala annaasa actawhu aw manacuuh. Qof idinka idinka midihi inuu qaato xargihiisa oo buurahaas buur ka mida uu aado oo qoryo uu ka soo urursado oo dhabarkiisa uu ku soo qaato oo markaa uu iibsado oo wejigiisa markaas iyo ceebtiisa uu ku asturo, waxay uga khayr badan tahay qofku dadka inuu gacmaha u dhigto, ama waxa siiyeen ama yaanay wax siin. Boqolaal kun hadday siiyaan, qofkaas waxaa ka fadli badan qofka shilimaadka ama waxa yar oo maanta baahidiisa uu ku daboolayo xooggiisa kusoo shaqaysta. Dhinaca kale waxaa la inuu ka digay xoolaha waxaysan mudnayn in lagu bixiyo oo qofka adduun iyo aakhiro midna nafac aan uga soo noqonay. Inoo sheegay calayhi salatu slam: laa tazuulu qadamaa cabdin xataa yus'ala can arbac.
Afarta shayoo ugu horreeyo qofka la weydiinayo oo meesha uu taagan yahay aanu ka dhaqaaqayn ilaa uu jawaab u helo, oo ahaa can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima camila bih, wa can maalihi min ayna iktasaba, wa can jismihi fiima ablaah. Waxaa ka mid ahaa wa can maalih min ayna iktasaba wa fiima anfaqah. Xoolahaagii xaggee ka keentay, xaggeese ku bixisay? Xoolaha kan layska firdhinayo, qof waliba suu doono uu ka yeelayo, xisaab baa daba joogta. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale suuratu Subxaan, suuratu Lisraa, markii aayaadkii wacdiga oo ka bilaabanayay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana, aayaadka waxaa ka mid ahaa waaati da lqurbaa xaqah waalmiskiina wabna asabiil walaa tubadir tabdiira. Dadka xuquuqda kugu leh markaad xuquuqdooda siinaysid, xoolaha ku ciyaarin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ha firdhin, waxaan munaasib ahayn ha ku bixin. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Kuwa xoolaha ku ciyaara iyaga iyo shayaadiintu waa walaalo, shaydaanna rabbigii waa ku kufriyey. Qofka xoolaha ku ciyaara daroogo, qurun, wuxuusan u baahnayn, isagoo wax kaleoo maxaan ka muhiimsan ma garanaysa ay jiraan, qofka xoolaha ku ciyaara isagaiyo shaydaanku waa walaalo. Allah wuxuu ina faray qofku wax kasta uu bixinayo dhexdhexaad inuu ka dhigo. Xadgudubna waa la diiday, quduucnimona waa la diiday. Cibaaduraxmaan markii Ilaahay uu ku ammaanayay suuratu Tabaarak, tabaarakada nasl furqaana calaa cabdih, suurat Alfurqaan, sifaadkooda Ilahay wuxuu ku diray waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa markay wax bixinayaan xoolaha aan firdhinayn oo waxaysan u baahnayn ama xaaraan ah ama xaajadiisa ka badan kuwa ku bixinaya. Dhinaca kalena waa kuwa macnaha aan ku bixinayn. Dhinaca kalena ikhtaar waa kuwa aan samaynayn. Reerkiisa isagoo maanta $10 u heli kara inuu yahay $5 qaata oo xaaskii carruurtii uu cunaha ku dhego isagoo wuxu heli kara uu silciyo, iyadana lama ogola. Dhexdhexaad maanta maxaa loo baahan yahay aan laga maarmi karin? Haddii le bini aadam maxay u baahan yihiin? Wax badan baa loo baahan yahay, laakiin maxaan muhiim ah oo nolosha muhiim u ah oo maanta reerku aanu ka maarmi karin? Waxaad bixinaysaa intaa waa inay noqdaan haddaad awood u leedahay. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu ina ka xarimay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba sala allahu calayhi wasalam xoolaha xaaraanta lagu shaqeeyey in la cuno ama xaaraan laga shaqaystaba. Allah waatuu lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Dad yahu mu'miniinta ahay, xoolihiinna Ilaahay idin siiyey xaaraan ha ku kala cuninina, ilaa inaad ku kala wareegsanaysaan mooye tijaaro ama ganacsi aad raalli isaga tihiin. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamu damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qofka muslimka ah qof kaloo muslimka ah dhammaantiis xaaraan buu ka yahay inuu ku xadgudbo naftiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Xoolaha dadka kale ay haystaan adigu malihida, iyagaa leh. Dariiq kasta oo xaaraano qofku uu ku cuno lama ogolo. Khayaano hadday tahay, tuuga hadday tahay, dhac hadday tahay, rishwo hadday tahay, waa inoo imaan doona. Waxaan u gudbaynaa haddii lahaydnu innagoo soo koobkoobayna suwaran waa ashkaalu almaali alxaraam. Waaqiceenna marka la fiiriyo ama guud ahaanbaba waxyaalaha siyaalaha ugu badan oo xoolaha xaaraan loogu kala cuno way fara badan yihiin, lama koobi karo, laakiin inta ugu caansan ayaan ka soo qaadanaya haddii Ilaahay idmo. Oo waxaa ka mid ah dariiq kastoo xaaraan ah dadka xoolahooda in lagu cuno. Dhacii baa soo gelaya, khayaanadii baa soo gelaya, tuugadii baa soo gelaysa. Waxaasoo dhan xoolaha in lagu kala cunaa waa xaaraan, aad bayna maanta u badan yihiin, Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah duruqda xaaraanta xoolaha lagu kala cuno aklu maali lyatiim, dadka agoonta ah oo xoolahooda la cuno.
Qabaa'ilku markay magta qaadanayaan maanta waa u badan yihin. Qofka haddii la yidhaahdo xoolo agoon ma cunaysa, odayaasha iyo nabadoonnada iyo maya buu leeyay, igama dhici kardho. See ku dhici kardha? Laakiin hadduu soo qaado mag qof la dilay oo carruur agoona ka tegey, xaas ka tegey, hooyo masaakiina ka tegey, qabiilka loo qaybinayo looma yaqaan inay xaaraan tahay, waana xaaraanta kuwa ugu xun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: ina aladiina yaakuluuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta dulmi ku kala cunaya naar dad liqliqayoo kale weeye, qof dhuxul daba liqliqayoo kaleo cunaya weeye, dab dad cunayoo kale weeye. Maalinta qiyaamadana naar huritaan badan ayay geli doonaan. Toddobada dembi oo muubiqaadka ah oo xadiiskii nabigu inoo ku sheegay sala allahu calay wasalam, sabcu lmuubiqaat, waxaa ka mid ahaa aklu maal alyatiim, xoolaha agoonta in la cuno. Xoolaha marka magta ah oo dad agoonihi ay leeyihiin ha layska daayo, oo qabaa'ilka iyo odayaashu Ilaahay kaga cabsadeen. Qabaa'il badan runtii ayaa hadda go'aan ka qaatay, Ilaahay ka ajar siiyo, in wixii agoone ay leedahay dadkii lahaa la siiyo, inta kalena ha ku dareen. Oo sideeda xoolaha magta ah waa dhaxal. Qofka la dilay oo magta laga qaadanayo, xoolihii kale oo uu ka dhintay iyo magtu waa isku mid, waxba kuma kala duwan. Carruurtii baa dhaxlaysa, xaaskii baa dhaxlaya, hooyadii baa dhaxlaysa, walaalo kale hadday jiraan oo ay suurtagal tahay baa dhaxli kara. Waxaa dhici kara nin inta la dilo gabaruu dhalay iyo gabar walaashiisa magtiisoo dhanba inay leeyihiin. Maxaa yeelay waa labada qofoo dumarkaan xoolo lala dhaxlin, gabar iyo eeddadeed. Gabadhuna bar bay leedahay, 50 bay leedahay, 50-ka kalena gabadha walaashaabaa iska leh. Hal nin meel ka soo geli maya, xataa walaalaha aabbe waxba ka qaadan maya. Waa ka marka aad in looga taxadaro arrimahaasna, in Ilaahay looga toobadkeeno subxaanahu wa tacaala ayaa dhammaanteen waajib ina ku ah. Waxaa hadda loo bixiyey la yidhi rafiso iyo jifi iyo maxaanku idhahdaa magdherer iyo intaasaa loo qaybiya. Qoyska rafisaa la siiyaa wax yaroo 11 halaad miya. Jifi baa iyaduna jidha, 33 laga dhigo, iyaduna dad kale la siiyo. Magdheer oo qabiilkoo dhan la yidhi hala wada gaarsi. Ilaahayna barakadii buu ka qaadayoo cid leh weli magtaasaan ka faa'iidnay ama aan wax ka helay lama arag. Bal dhinaca kale cadaab bayba noqotay oo dadkii waxaa lagu imtixaamay mago inay joogto u bixinayaan oo khaati bilaahi laga taagan yahay. Qabiil aan 10 magood ama 15 magood aan u fadhina ma jiro. Wiilal mooryaana, mid gaari wada, mid daroogaysta ah, mid wax iska dilayaa lagu imtixaamay, iyadoo la leeyahay war magtii hebel laga qaataa magtaan lagu bixiyena inaad aragtaa 1% ma dhamma, meel daran bay ka baxaysaa, bila dhexaa qaadanaysa. Dembigeediina waa la qaaday oo dadkii mas-uulka ka ahaabaa qaaday. Wixii kharash ah ama dadkii ka shaqaynayey ama shirarka u gelaya ku baxay, iyada waa laga jaraya, la yskuma hayo. Laakiin wixii soo hara warasadaa iska leh. Waxaa ka mid ah qaababka xoolaha loo kala cuno sariqatulmaali alcaam, oo maanta aad inoo ku faafsan, xoolaha ummaddu ay leedahay oo la xado. Xoolaha guud ama dowladdu ay hayso ama hay-ada ay keenaan ama dowladd hore ay ka tagtay oo ummaddu ay leedahay in qof dantiisa gaarka ah uu ku fushado, si kastaba ha ugu fushado, xoolihiiyo xaaraan lagu cunayo wey. Weliba waa kuwa ugu adag oo waxaa la yidhahda qofku hadduu qof wax ka xado ama xoolo uu ka khiyaano ama uu ka dhaco, inuu celiyaa hadduu Ilaahay u toobadkeeno waa fududa. Laakiin kan kale ummaddii oo dhan buu dhacay, inuu u celiyo ama ka toobad keeno badanaaba waaba adag tahaa layidhi. Dadka xoolaha ummadda cuna toobadda in badan Ilaahay ma waafajiye subxaanahu wa tacaala. Wax badan baynuna ka soo arag, oo maxaa yeelay marka hore ay la fududa oo xalaal bayba la tahay, hadhow marka intaasoo dabaq markuu ka dhistay iyo intaasoo adduun inuu yidhah war waxa kan ummaddii baa lahayd aan ku celiyo, waa adag tahay.
Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waa ina kaga xarimay xoolaha la wadaago in cid gaarah ay qaadato. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Qofka ghuluul sameeya, ghuluulku waa xoolaha la wadaago oo haniimadu ay ka mid ahayd oo cid gaarihi ay qaadato. Nebigu wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa uu khiyaanay maalinta qiyaamaduu keenaya isagoo dhabarka ku sita oo dhabarka ku wada ayuu keenaya wax kastoo qofku ummadda uu ka khiyaanay. Waa tii xadiis nebigu kusii fasiray sala allahu calayhi wasalam qisadii Ibnu Lutbiya, ninkii intuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam uu yidhi sakada soo ururi, oo hadhow markuu yimid yidhi rasuulka Ilaahay xoolaha intaana idinkaa iska leh, intaana anaa laysoo hadiyey. Mimbarka nebigu intuu fuulo aad u carooday sala allahu calay wasalam, waatuu yidhi qof baan shaqo u dirsanaynaa, markaasuu odhanayaa intaana anaa la isiiyey la hadiyey, intaana idinkaa iska leh. Muu iska fadhiya gurigii aabbihiisii hooyadiis baluu arko markaas meesha in wax loogu keeno. Marka waa tii nebigu yidhi calayhi salatu wasalam, xadiiska riwaayadkiisu waa kala duwan yihiin, yaanan arkin berri qof xoolihii o dhan buu markaa tiriyey nebigu, neef geela intuu khayaanay dhabarka uu ku sido iyadoo ololaysa uu keenayo, neef lo'a saasoo kale, neef arya saasoo kale, dharkii oogadiisa ka belbelaya, wax walba oo qofku khiyaanay maalinta qiyamada isagoo dhabarka ku sida ayuu keenay. Mar kale xadiis saxiixa, xadiiska Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala, waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illahi bikayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag iyo dumar waxay doonaanba ha ahaado ayaa xoolihii ummaddu ay lahayd iska dhex dabaalanaya si xaq darra ah, maalinta qiyaamada kuwaasi naar bay leeyihiin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ayaantii Khaybar markii nebiga loo tirinayay sala allahu calayhi wasalam asxaabtii jihaadkaa ku dhimatay oo la yidhi, xadiiskaas Imaam Muslim baa warinaya, Ibnu Cabbaas ayuuna ka warinayaa oo Cumar ibnu Khadaab uu kasii warinayay radia allahu tacaala canhu, oo la yidhi hebel waa shahiiday oo hebel waa shahiiday. Nin baa la soo maro, waxaa la yidhi rasuulka Ilaahayow, fulaanna waa shahiiday. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kallaa, maya, shahiid maaha ninkaas. Waaladii nafsii biyadih innii ra'aytuhu fi nnaari fii burdatin ghallaha aw cabaa'atin ghallaha. Ninkaas Ilaahay baan ku dhaartay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha naftayda gacantiisa ku jidhaan ku dhaartay, waxaan arkay isagoo naarta ku jira oo muxuu ku galay? Hal macawis ama hal go' oo qaniimadii uu ka qarsaday. Weliba ninkaasi khudamadii nebigu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaad ka malaynaysaa dadka malaayiin dhul, dabaqyo, maxaanku yidhahdaa, kaash bay akoonno ka furtay xoolihii ummaddu ay iska lahay, haddana aan kala jeclayn? Allahu mustacaan. Waxaa ka mid ah qaababka xoolaha xaaraanta lagu shaqaysto maanta aad u badan alqishu watadliis oo dadka tujaartaa ka dhacda, dadkii inay qish ku sameeyaan ama shay ceeb leh inay ceebtiisa u qariyaan. Oo qishku waxa weeye qofku shay wuxuusan ahayn qofku inuu ka dhigo, shaygii qiimo uusan lahayn inuu ku sheego, ceebtii inuu ooyinka waddanka la keeno haddii la baaro wax badan baa soo bixi lahaayo khariban. Bal ganacsatada qaarkood waxay u qastaan waxa ugu jaban inay helaan bay raadiyaan si ay wax badan uga faa'iidaan. Waxa aada u jabanna waa wax liita sida badan, waa waxaan qiimo lahayn. Maro badan baa la arkaa wax dhacay iyadoo la keenay. Marka dekeday waxyaalaha ka soo degaya laga warramo way badanta. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba warshada inta la tago qofku inuu yidhaahdo shayga tayadiisii markay 100% ahayd 50% iga dhig, lacag jaban baan kaa siinayaa. Dawaday aad uga dhacdaa baa la yidhaahda. Markaasaa dawooyinka iska daa in caafimaad laga hele, cudur laga qaaday badanaaba. Marka ganacsatadu inay khayaano sameeyaan waxyaalaha duruqda xaaraanta ah xoolaha lagu tabcay ka mid tahay, weliba maanta runtii aad u badan. Allah mustacaan. Dad badan oo khayr qaba oo Ilaahay ka cabsanay dadaala waa jiraan, laakiin wax badan oo qabash ah oo xumaana baa jidha oo khayaana baa jidha.
Waa tii maalin maalmaha ka mid a xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canh oo Imaam Muslim uu warinayey, suuqa ayaa nebigu tegey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu cunto karoora meel taalla ayaa nebigu gacanta geliyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa gacantii nebigu waxay gaadhay qoyaan. Waa tii nebigu yidhi: "Yaa saaxiba tacaam, ninkaan cuntada lahow, war waxa kani muxuu yahay?" Waatuu yidhi markaas: "Asaabatu samaa, rasuulka Ilaahayow, roob baa ku da'ay," buu yidhi, oo qooyey. Wuxuu yidhi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Afalaa jacaltahu fowqa tacaami kay yaraahu nnaas?" Oo qoyaanka maxaad u qarisay, maxaa bannaanka u keeni wey si dadku ay u arkaan oo qofkii doonana uu iibsado, qofkii doonana uga tago. Markaa waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man qasha falaysa minii." Qofkii ummadda khiyaana oo qish ku sameeya xuquuqdeeda iga mid ma aha, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddayda ka mid ma ah. U fiirsa meeshuu gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah duruqda xoolaha lagu kala qaato aad u faafsan akhdu rishwa, waxaa la yidhaahdo laaluushka ama howlfuudaynta loo bixiye. Maanta lagama sheekayn karo. Maanta jago kasta oo Soomaaliya maanta qofku uu ka rabo, ama waa isku dayayaa ama waaba bixinayaaba laaluush inuu bixiyo, ama waa bixinaya ama inuu bixiyo isku dayaya. Madaxweyne ka soo bilow, wasiiro miyaa, agaasimayaal miyaa, jego ka hoosaysa miyaa, laaluush baa lagu raadinaya. Ma qarsoona. Ma aha haddee laaluushku lacag keliya qofku inuu bixiyo. Waxaa laaluush ah wasiirkii nabadoon inuu keeno, isim inuu keeno, odayaal inay keenaan iyagoo odhanaya: "Haddaadan ninkaa nooga dhigin ku taageeri mayn," oo aan loo eegayn markaas war yaa ummadda munaasib u ah, yaa masabkaas u habboon aan la eegayn, ee la eegayo qofkan qabiilku keensaday, iyadoo hadhow laga rajaynayo in ay qofkii madaxdaha taageeraan ama baarlamaanku ay taageeraan. Aad bay u dhacdaa in baarlamaanada waddanka ka jira qof baa loo geynaya qofkii madaxweyne, waxa la ilaa ilaa qofkaana rabna, haddii kale ku taageeri mayno, waa ku ridaynaa haddii kalea la odhanaya. Waa laaluush iyadoo lacag la bixiyey oo kale wey. Laaluushka nebigu calayhi salaatu wasalaam midka bixiya iyo midka qaataba waa lacnaday. Xadiiskii Cabdulaahi bni Cumar oo Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi intaba ay warinayaan, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cabdullaahi bni Camar: "Lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alraashi waalmurtashi." Nebigu waa lacnaday, lacnad baa ku dhacday midka mushaarka laaluushka bixinaya iyo midka laaluushka qaadanaya, labadaba waa malcuun. Magac kasta u bixi, wax kasta adigu ila niyood, haddaad laaluush bixisid ama laaluush aad qaadatid, malcuun baa tahay. Lacnadii nebiga ayaa dhacaysa qofkii Ilaahay u toobadkeena mooye. Allah mustacaan. Qiso kooban baa jidhay oo Sulaymaan ibnu Yasaar uu warinayo anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, waana qiso sugan oo saxiix ah. Ayaantii Khaybar la qabsaday oo nimankii Yahuudda ahaa nebigu uu ku wareejiyey sala allahu calayh wasalam oo uu kula shirkoobay, oo iyaguna ay ka shaqaynayeenoo timirta iyo geedihii kale ay beerayeen, dadka muslimiinta ana ay bar lahaayeen. Waxaa nebigu u diri jiray calayhi salaatu wasalaam si uu usoo qiyaaso midhaha Khaybar ka soo baxay saxaabiga Cabdullaahi bnu Rawaax. Markaasuu soo qiyaasi jiray waxa kharsi waxa la yidhaahdaho Carabtu ay yaqaaniin, marka sakadu ay soo dhowaato ama beerta ee kharaaj laga rabo ama si kale wax looga rabo, markii beerta midhaheedu ay soo dhowaadaan ayaa qof yaqaan uu tegayaa, dhirtii buu tirinayaa, wuxuu qiyaasayaa intaasoo mira ah, intaasoo kiilo ama intaasoo saac ayaa ka soo go'aysa. Waxaana loo jeedaa si hadhow markay midhuhu soo go'aan wax ka mida qofkii aanu u khiyaanay. Saxaabigaas ayaa marka nebigu u diray sala allahu calayhi wasalam nimankii Yahuudda ahaa. Yahuud markay ogaadeen inuu ku soo socdo saxaabigii ayay waxay u diyaariyeen xuli dahab. Marka laaluushku maanta waa badan yahay, Allah mustacaan. Waxyaalaha Dowladnimadii Soomaaliyeed burburiyeyna waa ka mid. In barakadii dowladda laga rabay meel kasta aan la helinna waa ka mid. Marka horeba dariiq aan xalaal ahayn in maxaanku idhahday laaluush badan in la kala qaato, Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah duruqda xaaraanta ah oo xoolaha lagu kala qaato maanta aad u badan atasawul wa su'aalu nnaas bilaa xaaja aw daruura. Tuugsiga waxaa la yidhaahda ama shaxaadka reer magaalka ama saaxiibada, ilan kulli waa tuugsi. Maanta masaajiddii waa lagu tukan laayahay, adkaartii waa la akhrisan laayahay. Goortii salaamu calaykum la yidhaahdo, imaamku yidhahdo assalaamu calaykum, xaggaa laga istaagaya, xaggaa laga istaagaya, gadaal baa laga qaylinaya. Dadkaasi badanaaba ma aha dad baahi la qaylinaya, waxay u badan yihiin dad tuugsigu shaqo ay u noqoto, oo haddii la sii raaco xawilaaddaa lacagay u taallaa, lacagay wada dirayaan, reerahay ka biishaan, xoolay leeyihiin in badanoo ka mid ah, laakiin shaqay u noqoto. Qaarkood haddii la yidhahdo warkaalaya shaqaan idin siinaynaa, ma oggola marna. Ayaan baan garanayaa ciid intaan Garowe ku tukannay isbartiibada, gabar cad oo dhallinyaraabaa istaagtay, way ooyday, oohin bay la dhacday markay wax baryaysa. Hadhow baa gabadha u yimaadeen, waxay yidhaahdeen waa gabar xoog leh, walaalay shaqaan ku siinay. Haah bay tiri, intee ay siinaysaan intaas? Intaasaan helaa bay tiri, maxaan ku falayaa shaqadii? Wixii la yidhi waa lagu siinayaa lacag intaasoo jeer ka badan. Waana tii hadda is oohinaysay oo baahi isla oohinaysay. Tuugsigu sidiisa asal ahaan xaaraan weeye. Mararka uu imaan karaana waa marar aad loo ciriiriyey oo nebigu axaadiista uu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii laa tulxifuu fi lmas'ala, baryada dadka ha ku ilxaaxinina. Ilaahay baan ku dhaartay ma jiro qof wax weydiista oo markaa baryadiisu awal waxaan siiyeen ay iga soo saadho oo markaa Ilaahay u barakaynaya waxaan siiyey. Dadka qaarkiis waxay ka gaadhay indha adaygooda iyo diinxumadooda, waxay maqleen xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay magaciisa wax idinku weydiista wax siiya. Markaasuu odhanaya Ilaahay wejigiisa wax igu siiy. Waa ka si aan loo qadin dembiga awal uu ku jiray mid kaluu sii gelaya. Mar kale waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka digaya baryada, laa tazaal almas'alatu biaxadikum xataa yalqa allaha walaysa fii wajhihi muscatu laxmi. Qof idinka midii baryada ka zuulimayo dadka inuu baryo, inuu wax shaxaadayo, ilaa Ilaahay uu la kulmo isagoo wejigiisa wax hiliba aan lagu arag buu la kulmayaa rabbigiisa. Hilibkao dhan baa laga diiraya, laftoo qayaxan baa soo baxaysa. Dad badan ayaa jira oo masaakiinoo baahan, laakiin aan waxba baryayn, mutacafifiina, kuwa Ilaahay qur-aanka uu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa la moodayay lilfuqaraa almuhaajiriin aladiina xsuru fii sabiili illaah, dadkii muhaajiriinta ahaa ee maxaanku idhahdaay fuqarada ah oo masaajidkii nabiga iska deganaa calayhi salaatu wasalaam. Yaxsabuhum aljaahilu aqniyaa'a min atacafuf, qofkaan aqoon wuxuu moodayay dad aqniya ah, waana baahan yihin, waana dhowrsoon yihin. Kuwaas oo kale oo badan oo baahan ayaa mudan in wax la siiyo oo la raadiyo. Kuwaas sadaqada saxdaha ay ku baxaysa, kuwaasa ajirka badan laga helay. Dadkan iska wareegaya oo shaqada ka dhigtay bahasha in la xirxiro ama meelo gaara lagu xireeya mudan yihin. Haddaad sii baadhid, Yaasiin Cabdulaahi waa fadhiyaa, khayr Allaha siiyo, dadkii dadka dabageli jiray buu ah. 99% waxay sheegayaan been bay noqon jireen. Markay kuwa wax barayaya markii la raaco waxay sheegayaan waa been. Asbaabaha keena ee kasbul xaraam ayaan iyagana dul maraynaa. Waxaa ka mid ah cadamu alkhawfi min Allah, inaan Ilaahay laga cabsanayn oo qofka aanu xishoonayn. Dadka xoolaha xaaraanta cuna cabsida Ilaahay qalbigooda waa ka maqanta, xishoodkuna qalbigooda waa ka maqan yahay. Waxaa ka mid ah asbaabaha dadka qaarkiis ku keena inay xaaraan shaqaystaan isticjaal almaksab alsariic, inay si degdeg ah aqniyo ku noqdaan. Maxaa yeelay xoolaha xaaraanta weli wakhtiga fowdada laga shaqaysto, waxaad arkaysaa qof shalay aan waxba hayn Laakiin maanta qani ah. Oraah Soomaali ku baxday baa jidhah oo ah 30 jir 30 milyan haysta ayaa waddankii aad ugu badan. Waqti yar shalay qofkaani wax ma hayn, laakiin muddo yar kadib waa milyaneer. Wuxuu rabaa xoolaha hawsha yar qofku inuu helo. Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka digaya hungurixumada noocaasa, xadiiskii saxiixa Cabdullaahi bni Mascuud uu warinayey: ina aruuxa alamiin ama ina aruuxa alqudus nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastawfiya risqaha, fattaquu llaha waajmiluu fi alab, walaa yaxmilannakum istibdaa'u risqi an tadlubuuhu bimacaasi illaah, fainahu laa yudraku maa cinda Allahi ila bitaacatih. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, malaku Jibriil ayaa qalbiga wuxuu iigu tuuray naf dhimanaysaa inaysan jirin ilaa risiqeeda ay ka dhammaysato. Riwaayo kale, ajasheeda ilaa ay ka dhammaysato naf dhimanaysaa ma jirto. Nebigu wuxuu yidhi, war Ilaahay ka cabsada oo markaad xoolaha raadinaysaan war dariiq xalaala ku raadiya. Haddii risiqu xoogaa uu kaa dib dhaco, Ilaahay macsiyadiisa ha ku raadin. Maxaa yeelay macsida Ilaahay, waxaan leeyahay, Ilaahay agtiisa waxa ah Ilaahay taacadiisa lagu helaa subxaanahu wa tacala, wax kale laguma gaaro. Waxaa ka mid ah alxirsu waamac, hunguri xumo iyo qofku inuusan ku qanaacaysanayn wixii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Dad baa iyadoo aqniye ah oo xoolo badan haysta haddana xaaraanta aan ka siqsiqayn, mar walba raba bahasha inay sii kordhiyaan oo ay sii siyaadiyaan. Waatii xadiiskii muttafaqu calayhiga nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: low kaana libni aadama waadiyaani min maalin labtaqaa waadiyan haalian, walaa yamla'u jawfa bni aadam ila aturaab, wayatuubu allahu calaa man taab. Bini aadan haddii la siiyo laba waadi oo maal ah oo dahab ah, mid saddexaad buu raadin lahaa iyo mid afraad. Bini aadanna ilaa qabriga la geliyo calooshiisa oo ciidda lagu shubo ma buuxsanto. Ciiddaas ayaa maalintaas calooshiisa buuxinaysa. Inta uu nool yahay ziyaadu raadinaya. Waxaa ka mid ah dadka in badan inay jaahil ka yihiin kasabka xaaraanta ah iyo waciidka adag oo ku soo arooray ama Qur'aanka ah ama xadiiska nebiga ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah asbaabaha keena in la raadiyo ee kasabka xaaraanta ah ama xoolaha ummadda si xaaraana lagu cuno inaysan jirin awood dowladeed oo dadka xaaraanta cuna ama maxaan ku yidhahdaa musuq maasuqa hantida ummaddu ay leedahay cid ciqaabta inaanay jirin. Maxaa yeelay bini aadamku waa indhuku miyirle. Markii Allahu lahaa subxaanahu wa tacaala qofka ugaarta dila isagoo muxrim ah waa in laga qaandhaba oo shaygu dilay shay la mida waa inuu bixiya. Allah wuxuu yidhi liyaduuqa wabaala amri. Maxaa sidaa loo yeelay? Eeddii uu galay xanuunkeedii waa inuu dhammeeyaa qofka. Hadduusan qofkaani ogayn in la ciqaabayo wuxuu doonuu samaynayaa. Bini aadamka in badanoo ka mid ah diinta keliya ma celiso, wacdi keliya ma celiyo, dadka in badan waxaa celisa sulda, awood loo ka baqayo in la ciqaabo oo xoolihii uu dhacay laga qaado. Ninkii sababta ugu ahaa Singabuur inay waqti degdeg ah dowladaha adduunka ugu horumarsan inay ka mid noqoto, magaciisii Lee Kuan iyo kulle saasoo kale u ahaa, ayaa hadal xikmada bixiyey: idaa ra'ayta lusuusa yasiiruuna fi turuqaati aaminiin faannidaamu lisun kabiir waashacbu habiyun akbar. Haddaad aragtid dadkii tuugada ahaa oo waddooyinka iska xaragoonaya iyagoo aamin ah, dadkii xoolaha ummadda boobay oo aan kala jeclayn, waxaad ogaataa buu yidhi nidaamka meesha ka jira isagaa tuug weyn ah, shacabka nidaamka hoos yimaadana waa qabi. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa hantidiisiiyo la boobayo. Ilaan hantidan la dhacay xaggee ka maqan tahay? Waxbarashadii bay ka maqan tahay, caafimaadkii bay ka maqan tahay, amnigii bay ka maqan tahay, noloshii bini aadamkay ka maqan tahay. Xoolaha waddamada laaluushu ku badan yahay laga dhaco haddii dadka lagu celin lahaa, waxaa la yidhahdaa qof walba oo ummadda ka midi qani buu noqon lahaa, laakiin dad yar baa xoolihii dhacaya. Tix waxaa jidha xikmad ah: Oo uu ka tiriyey markii dowladdu aanay qabanayn xoolaha xaaraanta lagu cuno ama musuqmaasuqa lagu cuno. Ilahay hagu naxariis Xaaji Aadan Afqallooc yaab leh. Wuxuu yidhi: haddaad adigu tuur leedahay, tootir iyo qaallo, mid kaleeto inaad toosisaa waa tu aan jirine. Waxa khaa'imadii looga tegey tacabadii boobay, ninba qoon ku taal buu ka baqay inay ka taabtaan. Maxaa yeelay adigu haddaad xanuunsan tahay oo aad jiran tahay, qof jiran xanuunkiisa wax kama sheegi kadhid. Sidaa daraaddeed ayay yar tahay in la arko qof ummadda xoolaheeda dhacay oo maxkamadda loo keenay. Maxaa yeele nin waliba wuxuu ka baqayaa adiga xaggaaga lagu soo eegayaa buu leeyahay markaas. Allah mustacaan. Waxaan rabaa anoo dedejinaya inaan mowduucan uga baxo aahaarta mudamirada ah oo khatarta ah oo ka ratimaya xoolaha markii xaaraan lagu kala cuno. Waxaa ka mid ah addamaar wa tafashi alfawda fi lmujtamac. Ummadda xoolaha xaaraanta ku kala cunta, weliba xoolaha ummadda boobta, waa dumaan. Tusaale waxaa uu ah dowladdii Soomaaliya intii joogtay baa joogtay. Wixii koowaadoo dumiye muxuu ahaa? Musuq maasuq buu ahaa. Nin waliba markuu gacanta wixii uu ku hayay ayuu yeeshay. Nin waliba wuxuu gacanta ku hayay buu suu doono ka yeelay. Hal mar bay habtiri markaas. Ilaa iyo maantana cudurkii waa jira. Meeshii musuq maasuqu uu ku bato oo xaaraanta in la cunaa ay ku badato, dowladi kama jiri kadho, nidaam kama jiri karo, kala dambayn iyo amni kama jiri kadho, waa la burburaya. Waxaa ka mid ah aahaarta mudamirada ah oo arrintaasi xoolaha xaaraan lagu cunaa ay keento, qofka xaaraanta cuna baryadiisa Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waa tii xadiiskii saxiixa ahaa ee Muslim uu warinayay, Abi Hurayra uu warinayay, nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Markaas kadibna waa tii nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam aayaadkii isagoo markaa in Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu ku yidhi rususha: yaa ayuha rusulu kuluu min ayibaati wacmaluu saalixa. Dadka kalena Ilaahay wuxuu faray: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Waa isagii markaa nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam nin ay ka muuqdaan asbaabihii ducada loo aqbali karay oo dhan. Safar buu ku jiraa, waa basaasan yahay, Ilaahay buu baryayaa, waxba ma haysto, yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Hase yeeshee wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam waqudiya bilxaraam. Wuxuu cunaa waa xaaraan, dharkiisu waa xaaraan, waxa waagi hore lagu koriyey xaaraan, fa annaa yustajaabu lah. Dadka xataa xaaraanta lagu koriyey khatar bay ku jiraan, sidee looga aqbalayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aahaarta xun oo xoolaha xaaraan in lagu kala cuno ay keento cadamu qabuuli alcamal, qofka camalkaba inaan laga aqbalin. Maxaa yeelay camalka waxaa laga aqbalaa qofka xalaasha cuna. Haddii maradaad sidatid ay xaaraan tahay oo biyahaad ku weysaysanaysaa ay xaaraan yihiin oo guriga qofku uu degan yahay ku tukanaya uu xaaraan yahay, waxba laga aqbali maayo. See wax looga aqbalay? Waxaa ka mid ah xoolaha xaaraanta lagu cuno waxay keenaan in naarta lagu galo. Ilaah baan ka magangallay. Waataynu soo marnay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaah bikayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Mar kale nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man iqtadaca xaqa imri'in muslimin biyamiinih faqad awjaba allaahu lahu annaar waxarama calayhi aljanna. Faqaala rajulun: wain kaana shayan yasiiran. Markaa waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wain kaana qadiiban min araak. Qofkii qof muslima xoole uu leeyahay dhaar ku qaata been ah, Ilaahay naar buu u waajibiyey, jannana Ilaahay waa ka xarimay. Ninbaa rasuulka ilah hadduu waxaas wax yar yahayna laan cadaya ha ahaato buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaas ahlunaar wey. Waxaa ka mid ah dulmat lqalb wa kasru ljawaarix can itaaca. Qofka xaaraan cunka ah qalbigiisu waa madoobaanaya, nuur ma leh, waxaa laga shuqlinayaa Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaadkiisa.
Si saxa qofkaasi Ilaahay u caabudi mayo, waa laga mashquulinaya xaaraantuu cunay darteed. Salaaddii si fiican u tukan mayo, saka bixin mayo, soonkii si fiican u soomi mayo, cibaadaadkii kale in masaajid lagu arkaaba yaraanaysaba, khayrkii oo dhan baa laga xanibaya, qalbigaa nuurkii baa qalbigiisa laga saaraya. Waxaa ka mid ah wujuubu qadabi aljabbaar waalbucdi can raxmatih. Ilaahay baan ka magangallay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa qofkaas u caroonaya, qofka xaaraan cunka ah, naxariista Ilaahayna wuu ka dheeraanaya. Nusuus badan aynu soo marnayna macnahaas way tilmaamayeen. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.